Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii waxaynahay si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan oo la yidhahdo Chunkz, ahna ninka islamarkaana Soomaalida ugu caansan, ama Chunkz wuxuu ka mid yahay Soomaalida islamarkaana ugu caansan ayuu qeyb ka yahay. Si kastay ahaataba, hadalkii aan kuu badinne, Chunkz adduunka ayaa maanta laga hadalhayaa. Muxuu sameeyey? Bal waxaan rabaa intaan xogtiis u gudgelin muuqaalkan oo wiilkan uu leeyahay hal mar aan isla daawano iyo sidoo kale waxyaalaha uu ka sheekeynayo.
Chunkz reer UK oo dhan dadka caddaanka ahaa way kasoo horjeesteen oo aad iyo aad ayaa looga soo horjeestay. Markaana ma aha marka koobaad, dhowr mar oo kale horena waa looga soo horjeestay, laakiin
الرحيم إياك نعبد.
Isaga waa qof ad adag diintiisii dhinacaasna micnaha xagjir ku ah aan laga soo mari karin. Ninkan micnaha YouTube markuu bilaabayay, dadka reer UK ama maxuu ahaaye tole shacabka mataqana UK oo dhanbo waxay jeclaa micnaha la characterkiisa, sida asaga qofkiisa farfaraxsan, micnaha la cunuga yarka iska hor ordaayo, waxyaabahaas ay iska jeclaayeen. Haddana waxay sii jeclaadeen muusigiisa iyo heesihiisa oo la heesihiisa qaar waxaa jirta 13 milyan ay daawatay, qaar 9 milyan ay daawatay iyo kuwo badan oo macnaha intaasoo milyan ay daawatay. Ninkaa marka waxaa uu noqday viral ayuu noqday oo suuqoo dhan ayaa u kala kacay. Suuq marka u kala kacay, dadka qaar waxa ay sameeyaan micnaha laag waxyaabaha diinta ku saabsan way kasii fogaadaan oo muslimnimadooda xataa marka qaar way qariyaan. Macnaha waxay isleeyihin ama shacab ama kuweysaan ama xayeysiimo ama kuweysaan iyo wax noocaas hayeystaan. Laakiin asaga ninkan caan uu sii noqonayo, uu sii weynaanayaba, diintiis wuu kusii dhigaa, wuu kusii dhigaa, xitaa heer waxa uu gaaray oo micnaha muusig dhanba uu joojiyo.
I just randomly had an epiphany, bro, about maybe 3 months ago. Obviously, we're Muslim, bro. So music's haram. That's making it, listening to it, obviously.
Sababta muusiga dhanba u joojina ay tahay micnaha like in dee mataqaana diintii kasoo horjeeda music iyo waxyaabahaas dambi igu tahu dhahay, diinteeda dambi ku tahay, waa joojiyo dhahay. Like mar walba wuxuu sii noqonaya qof muslimnimada aad iyo aad ugu sii wanaagsan. Waqti xaadirkan anyways waxaa la gaaray kan ay yar meeshan ay isweereysanayeen. Su-aasha ayaa waxaa soo dhex gashay marka arrimo xasaasi ah soo dhex galeen oo micnaha like maartay diin iyo waxaas ku saabsan. Kan ayaa weydiiyey, markaas wuxuu ku dhahay, cunuga adiga dhashay haddii uu diinta ka baxo maxaa sameyn lahayd?
If he said if he wanted to leave, not be Muslim, you'd disown him.
Yeah, I would say, yo, that can't run for me. You know what I mean? Like, as in, don't get twisted.
So now, yeah, your mother's child.
Don't get twisted. You can leave it, but you can also come back. You get it? But I feel like leaving the fold of Islam, I can't part with you, man.
While you're out,
You know what I mean? Like, I know I always had that unconditional.
Marka cunuga uu ka hadlaayo Ma ahan qof weyn oo qaangaara, ma ahan qof aanan qaangaar ahayn laga wadaa. Cunug yariisoo saqiir oo adiga aa dhashay haddii uu macnaha diinta haddii uu ka baxo, macnaha like dee oo dee mataqaana diinta ka baxo, maxaa sameyn lahayd? Marka su-aasha isweydiinta mudan tan waaye: cunuga cunug yaroo saqiira miya oo wax magarata ah oo macnaha dembi iyo mataqaana waxba aan loo kala xisaabinaynin oo da-diisa ay yar tahay miya, mise cunuga cunug weyn oo adiga aa dhashay oo qaangaara oo macnaha diinta ka baxay? Dee nin weyn oo qaangaara oo adiga aa dhashay diinta haddii uu ka baxo, you got shit to do, ma fahmaysaa? Like waxaad dhihi kartaa iska bax, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Dee meeshaasa ku deeranaysaa, waxaa leedahay kumana dhalahan isheeganin, meel dambaa jooganaha imaanin, because aniga adiga waxaan isku kan keenaya waalidnimada iyo diintanadan waay. Diintan macaaneed oon kugu dhalay, kugu soo abaabiyey, haddii ay qabsan weysay, dee ha sheeganana, orod magaaladaada gal. Waa sida caadiyanka. Laakiin cunug yaroo saqiira oo aad dhashay haddii ay tahay waa different case, ma fahmaysaa? Because cunug yaroo saqiir wax magarataa meel meelba ma loo xisaabinayo. So su-aasha marka like asaga like qaabku u dhahay like muxuu ah dadka dhinacyo badan u kala qaadanayaan dadka difaacayo like oo
Arrintan waxay ku tusinaysaa in adduunka uu qiyaali ka jiro. Wiilkaasi maanta waa la dhalinayaa oo wadamada gaala dhammaan waa laga neceb yahay. Waxaa leeyahay wiilkan midabta koor buu sameeyey, siduu micnaha wiil u dhalay xitaa maxay tahay cadowtinimta leeg ee diinta gaalada u qabo. Waxyaalo tira badan baa laga sheekeynaya, laakiin maba ogaba waxaan inaan nahay dad islaam ah oo diin leh, diinteenina ay sidaa inoo sheegayso. Qofka xitaa hadduusan salaad tukanaynin, salaadda waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala loo cibaadeysto. Tusaale, haddii salaadda laga aqbalo, waxaa weeyaan waxa kulli waa laga aqbalayaa, laakiin hadday salaadaada xumaato, wax kasta way hallaabayaan. Maxaa la marka Man taraka salaata faqad kafara. Haddii qofka xitaa salaad uu ka tago, qofkaas inaa micnaha xitaa guri las joogto iska wadaaya, kufrina micnaha iyo gaalimo iska wadaaya. Haddii shuruudaha qaar ka mid uu buuxiyo, xitaa guriga ka fiijinaysaa. So marka waxuu leeyahay Chunkz midabtakoor buu sameeyey, ninka gaalada wuu neceb yahay, annaga waan support garaynaa ninkaas. Sidaa u malaysaan ma aha. Iniga waxaa ka aaminsan tihiin gaalooy, waxa inaga ka aaminsan tihiin ninkaas ma ahanba. Ninkaas wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo diintiisa ku adag weeyaan. Qofka Soomaaliga saxda ana sidaasaa lagu aqaanaa. Sababta waxa weeyaan, haddii annagu aan Soomaali nahay, waxaan nahay dad 100% Islaam ah, dad micnaha gaalo ah ma nihin. Gaalada waa la dhaqmanaa, sax, waxbayna dhex mari karaan, waa sax, waa dad aadama oo dunida ku nool, ixtiraam iyo xishmad waa isku leenahay, waa sax. Qofku wuxuu isugu yahay waan ku ixtiraamina, waa sax, laakiinse wax intaa dhaafsan oo aan dhex mari karo ma jiro. Meel baan isla seexan karin, nololkaan dhex mari karin, sidaa weeyaan. Soo marka war Chunkz wax qaldan muu sameynin. Soomaali Maxamedey, Chunkz ninkii ahaa weerar baa lagu soo qaaday. Ninkaas aan garab istaagno oo islamarkaana aan muujinno islaamnimo, aan muujino Soomaalina aan muujino. Intaan maan kasoo gudbo, hal arrin baan idinku darayaa. Arrintaan idinku daraya waxa weeyaan, diinteennii waa lagu soo duulay. Dhaqaala ayaa waxaa lagu bixinayaa sidii dhalinyarteeni Soomaali loo dhaqan bedeli lahaa, si aan diime aan jirin nagula sheegi lahaa oo la dhihi lahaa ama loo dhihi lahaa qaata ayaa lagu fal jiraa oo lacag tira badan lagu bixinayaa. Waxay ogsoon tihiin gaaladu xeer waxay gaareen kitaabka Bibleka yidhahda, kitaab yaan dhihina, buugga Bibleka yidhahda ay isticmaalaan, xitaa af Soomaaliya kusoo fasireen. Dad waxaa jira short-sighters ah oo aragti gaaban oo aragtidooda aad u gaaban tahay. Dadkaasa waxaa rabaa in micnaha la dhaqan bedelo, dadkaasa waxaa rabaa in la duufsado. Soo marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, ha lays ilaaliyo, halistu way badan tahay, cadowgu wuu badan yahay. Si gaar waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, haddii ay daawanayaan ama muuqaalka uu gaari doono, waa ogahay dadaal fiican baa haysaa, waa ogahay ilmihiina tarbiyanaysaan. Tarbiyada waalidka ha la hagaajiyo. Shalay toole muuqaal baan ka soo hadlay uu leeyahay ninkii la yidhahdo Waan Gariire oo dharka dumarka xirtay. Waxaan dhahay wiilkan asal ahaantiisii waalidkiisii waa tarbiyada kasoo hadleeyay. Ereygaas apologies aan ka bixinayaa. Sababtan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa waalidkii inuu juhdi badan ku bixiyey, laakiin haddana u saamixi waasay, because sababtu waxa weeyaan, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag la doonaa wanaagsan, qofku Ilaahay wanaajiyo ayaa wanaagsanaanaya. Soo marka yaan waalidiinta ku xadgudbinay, laakiin waalidow, inta dhowtay ilmihii intay ficil xun sameeyaan inigu nila qabsan lahaa ama inigii la aflagaadayn lahaa ama iniga dhibaatadii ka imaan lahayd, ilmihiina haa tarbiyeysta, waana mas'uuliyadna saaran. Ilmahana waa Rabbi subxaana wa tacaala hayadaha u qaybiyo hayad oo wanaagsan weeyaan, amaanay nagu yihiin. Soo markaas say idin anfacaan, dadaalka ku badiya oo la saaxiiba oo diinta Islaamka iyo sidoo kale shareecada Islaamka bara. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.